Garowe waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayo Guddoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan Garowe. Soo dhoweyn kadib, labadan mas-uul ayaa warbaahinta kula hadlay qolka nasashada garoonka. Guddoomiyaha Wakiilada Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa ugu horeyn ka hadlay soo dhoweynta guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigiisa.
Waxa aan runtii aada ugu faraxsanahay inay tahay markii koowaad ee shirguddoonkii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo dhan, oo ay la socdaan xubnihii kale ee guddiga joogtada ah, inay halkan u yimaadaan, inay runtii ku shaqeeyaan muddo toddobaad iyo ka badan ba ay nala joogaan. Runtii aan halkan kusoo dhoweyno aniga iyo madaxda kale ee ka tirsan dowladda federaalka, dowladda Puntland ee halkan ku sugan maanta. Mudana guddoomiye, soo dhowow, dalku waa dalkaagii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, amniga iyo nabadgelyadu aad buu dalka u wanaagsan yahay. Xoogaa weli saameynta abaarta ayaa jirta. Golaha Wakiilada dowladda Puntland kalfadhigii 51aad baa noo furan, oo fadhigii lixaad aanu yeelanay salaasadii lasoo dhaafay. Mudana guddoomiye, soo dhowow. Insha Allah bismillahi kariim, inta aad joogto warbixinna waa kaa siin doonaa dalka iyo sida ay howluhu socdaan. Sidoo kale waxaanu kugu casumi doonaa adiga wafdigaagaba Golaha Wakiilada dowladda Puntland inaadna soo booqataan.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay inay halkan u yimaadeen shirar looga hadlayo shuruucda dalka. Dhanka kale, waxa uu sheegay inay jiri doonaan shirar ka dhici doona maamulada dalka oo ugu horeeya shirkan ay maanta Garowe u yimaadeen.
Waad ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka waa ka maqan yahay. Waxaa kale ii weheliyaa weliba anigoo ah kusamaha madaxweynahana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magiisa taan ku hadlaayo. Marka hore horta mahad ballaaran idin soo jeedinayaa, walaalayaal. Runtii waxaad noo muujiseen wanaag, walaaltinimo, niid wanaag, dowlad jecel iyo inaad maaragtay, maadaama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaal dowladdii ugu horreysay oo dhisantay oo federaalka maaragtay tusaale badan ka bixisay aad tihiin. Anugu Ilaah baana soo waafajiyey guddiga joogtada ah macal guddoonkood u dhan yihiin banaanada shirarkii aanu isteedada inaan ku bilaawno Puntland. Runtii nasiib wanaag Ilaahayna waafajiye bay ahayd. Aad iyo aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinaynaa. Yani tusaale lagu dayn karo Soomaali isku soo jiid iyo dowlad aragnimadeeni maaragtay sharafteeda, heybadeeda inaad dhistaan oo maaragtay hormuud ka noqotaan sidaad u muujiseen, aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinaynaa. Meeshaan shaqa u nimid, shacbiga iyo dowladdana waan soo booqanay, shaqana waa u nimid. Maadaama federaaleyntii iyo weli dowlad dhiski lagu jiro, waxaan go'aansanay intii dibadaha layla aadi lahaa guddiyada shirarka maaragtay muhiimka iyo shuruucda dalka looga doodahayo meel ka mid a isteedadeena inaan maaragtay ku bilaabno. Marka nasiib wanaag waxa uu helay Puntland inaan ku bilaabno shirarka aan isteedada ku qaban doono. Taasna alxamdulilah waa nasiib wanaag ayadan maaragtay Puntland ay yeelatay.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.